Waa dagaal culus oo saacadan ka socdo magaalada Doolow. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeya ciidamada Etoobiya iyo ciidamo Soomaaliyeed. Waan falqeyn doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa dagaalkii magaalada Beled Xaawo ka dhacay maanta, dhimashada iyo dhaawaca iyo cidda magaalada Beled Xaawo ku sugan maanta ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibkay Bidhaan oon rabaa inaan wax ka weydiiyo. Bidhaan oo barnaamij kusoo dhawow. Magaalada Doolow waxaa isku haysta hay-adda NISA iyo ciidamada Etoobiya. Ciidamada Etoobiya maalmihii lasoo dhaafay waxay wadahadal kula jireen taliyaha NISA ee magaalada Doolow, ninka lagu magacaabay Sheekhaalow. Inkastoo arrintaasi aysan hirgelin, isaguna uu ka diiday, si toos ayaa hadda marka ay dagaalka ugu qaadeen, dhinacyo badan ayayna kasoo hareerayeen. Marka maxaa ugu dambeeyey magaaladaasi?
Goni, waa mahadsan tahay. Horta dagaalku ma dhexeeya Etoobiya iyo ciidanka NISA, wuxuu udhexeeya ciidanka Jubbaland iyo madaxa sirdoonka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Sheekhaalow, oo ku sugnaa magaalada Doolow. Ciidanka Etoobiya dhexdhexaadin ahaan bay ku imaadeen marka hore.
Laakiin meesha waxaa hadda duqeynaa ciidamada Etoobiya waa.
Ha, duqeynta waxay ku imaataan kuu sheegaya marka. Duqeynta waxay ku imaatay markii dhexdhexaadinta ay sameeyeen oo ciidanka Jubbaland ay codsadeen ninka inuu kusoo biiro, waayo waxay naga fikir duwan oo mar kastana la adeegsan karo, dhibaatana geysan kara, nalama joogi karo mataqaanaa meesha. Saa daraadeed marka laba mid sameeya: in aad ka tagtaan meeshan oo diyaar intaa ka haystaan aad Muqdisho aadaan iyo meel kale, ama in mataqaanay aad kusoo darmataan mataqana maamulka oo Jubbaland u shaqaysaan. Wuu diiday. Marka iyaga istaagtaagii markii la arkay kadib, Etoobiya soo dhex gashay, dhowrkii maalin u dambeeyay way dhexdhexaadinaysay. Dhexdhexaadinta waa lagu guuldaraystay. Kadib marka ninkii wuxuu isku day inuu ka baxa magaalada oo dhankaas iyo u aado Beled Xaawo. Halkaasi marka baasha iyo ka bilaabatay. Marka ciidanka Itoobiyana marka way kala garan waayeen waxa meesha ka socda, duqeyn bay iska bilaabeen iyagana ay magaalada ay duqeynayaan.
Oo ayaga naftooda u baqaya.
Iyaga nafta u baqayaba, waayo magaalada maysa kala soocin. Iyaga muxua rasaasta magaalada u qaybinayeen oo maysan dhihin kana Jubbaland iyo kana dowladda, maysan dhihin mataqaana kulli imise weyin bay hadhow dhahayaan inta dhimatay.
Soomaalida kalama jecla ayaga.
Kalama jecla, ha. Marka hore saasuu dagaalka ayuu ku bilowday. Muddo yar buu mataqaana socday. Xog baa soo baxday oo sheegayso ninka Sheekhaalow ahaa in mataqana inuu dhintay yaa soo baxday. Markan waxaa soo baxday inuu dhaawacmay, laakiin weli xog rasmi ah lagama helin, maadaama xilli habeen ah ay tahay oo bahashan mataqaana weli ay xabaddu ay dhacayso.
Oo laga sheegi karo ma jirto.
Way istaagtay, laakiin xabaddu weli mataqana teelteel ayay u socotaa ku dhacaysa. Dadkii magaalada dhammaan way ka firxadeen oo cid joogta magaalada ma lahan. Waayo dadkii guryahooda ay isku soo xireen, nin kasta gurigiisa unbuu hoos ka soo xirtay, waa xilli habeen ah. Marka lama sheegi kara khasaaraha rasmiga ah ee ka jiro arrinta. Marka waxay imaanaysaa iyadan ognahay maalmahanba in ay abaabul ciidan ay ka socdeen gobolka Gedo, kaasi oo ay kala wadeen ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa, dowladda federaalka Soomaaliya, iyo ciidamada Axmed Madoobe, muxuu ahaa, ciidanka Jubbaland. Labada dhinac ay mid kasta uu doonay Diyaargarow inay ku jireen oo nin kasta uu doonayo inuu gacan ku-haynta gobolka inuu isaga mataqaana looga dambeeyo.
aroorsi iyo diyaargarow ku jira.
Tii marka waxay keentay isku dhacyo badan oo meelo badan ka dhacay inay ka dhacday. Laakiin waxaan aad ula yaabay ciidanka Danab oo dowladda federaalka Soomaaliya hoos tago, oo inkastoo Maraykanka uu mishaarkood u bixiyo, maanta waxay howlgal ay wada sameynaya ciidanka Jubbaland ee Kismaayo, Jubbada Hoose ay ka wada dirirayeen, iyagoo mataqaana isku garab ah.
Oo Shabaab la dagaalaya.
Shabaab loo diriraya. Meeshana waxaa lagu leeyahay ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland yaa diriraya, oo haddana hal beel kasoo wada jeedo.
Ismaari karaan.
Waa waxyaabaha Ha, waxyaabaha la yaab kale lala yaaban yahay iyo qayb iyo ka tahay.
Kuwaasna hal beel kasoo wada jeeda.
Kolley maanta Beled Xaawad ogey dagaal baa ka dhacay kadib markii booyad biyo u siday ciidankii mataqaanaa Janan ee dhexda loo galay. Kadibna ciidanka Janan ay ka war heleen, ay soo degeen iyagana. Xabad baa bilaabatay. Xabadii bilaabatay, xaafadii waa bera lasla soo galay, waa lasla soo dhaafay ilaa kastamka lagu soo dhawaaday. Marka aad baa lasku farsaaray marka magaalada si xun weyn.
Magaalada soo galay.
Magaaladaas la gal gudaha. Weli waa lasu gabal dhacsada. Haddana maanta beri ah inay sii bilaabato ayay u badan tahay xabaddu.
Oo dagaalku meesha kasii socdo.
Dagaal sii bilowdo. Maanta waxaa hadlay odayaasha dhaqanka ee magaalada hadlay. Waxay sheegeen Beled Xaawo, waxay dhaheen haddii korontadii nala soo celin waayo, muxuu ahaa, isgaarsiinta, oo ciidanka na dul joogo hadda la keenay meesha laga qaadi waayo, oo jaas naloo siin waayo, annagana aan ku hadalno, hub baan haysanaayo, labada dhinacba waan iska celinaynaa.
Beled Xaawo. Isgaarsiinta. Xabaday bilaabayan.
Ah, waan bilaabayna xabadaas labada dhinacba. Annaga mataqana nooma kala socono.
Labada dhinac u ridaya.
Ciidanka hala kala qaado oo jaanis hana la sii lagu kala ugu wada hadlo. Haddii la samayn waayo, dee shacabku way hubaysan yihiin, nin kasta qorigiisu qaadan.
Okay, marka ayaga waxay noqonaya marka ninkii tuuto wata inay toogtaan.
Inay toogtaan bay noqon marka. Marka xaalad adag oo meeshaas ayaa ka taagan. Cid kala dhex gelaysa iyo cid maanta waawaan soo wadana ma laha.
Okay, Bidhano, sida aad sheegto waa run. Ciidamada Jubbaland ee ku sugan ee dhanka iyo Kismaayo iyo duleedkeeda iyo meeshaan la yihahdo Buulo Xaaji, dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maxaa la yihahdaa Jubbaland way wada dagaalayaan oo Shabaab la wada dagaalamayaan. Maxaa u diiday kuwa Gada joogan in ayaguna sidaas noqdaan oo ay Shabaab la dagaalamaan halkii ayagoo iska dagaali lahaayeen? Sababtoo magaalooyinku waa la isla joogaa, magaalo aan ciidan wada joogin ma jirto.
Marka horta ciidanka way wada joogeen, way wada qaxweynayeen, way wada cunteynayeen, waa ciidan mataqana hal dhinac ah yay ahaayeen, cadowga Al-Shabaab buu ahaa. Doolo waa la wada joogay, Garbahaarey la wada joogaa, waxaa la wada joogay ma taqaannaa meesha la yidhaahdo Bahar Dheere, Badaxaa la wada joogay, wax oo dhan ba.
Baar Dheer.
Laakiin siyaasadan ah ninkan Janan markii la soo diray yaa dowladdu waxay rabtay NISA loo soo magacaabay, inkastoo warqad official aysan jirin oo horta markii soo tijaabi waa nin nasiib lama tiida horta marka hore haddaa soo xoreysato baa lagu siinaya warqadda caddeynta.
Oo NISA loo soo magacaabay.
Inkastoo ay yahayd un. Haddana waxaa dhacday in la doonayo gobolkan Gedo doorasha lagu qaban rabaa, meel ka mid ah in lagu qabtaa la rabaa. Marka meesha keliya ugu soo dhawaatay marka waxay dhaheen waa Beled Xaawo oo aan la carqaladeyn karin.
Aad iyo aad.
Beled Xaawo marka doorasho si lagu qabto waa in horta iyada marka hore laga sifeeya ciidanka Jubbaland dhulkaas oo dhan. Badaxa maxaa lagu qabanayaa? Badaxa waxaa lagu qabanayaa dhanka amniga marka la fiiriyo istaraatiijiyadda oo xitaa dadka madaxda oo dila soo weeraro meel ku baxsadaan bay helayaan Kenya iyo u dhow oo ay geli karaan.
Aad iyo aad. Kenya gada. Okay.
Laakiin haddii Garbahaarey lagu qabto, haddii la isqabto, waxaa weeye ciidanka madaxda diyaaradda ma helayaan, way go'doomayaan dadka madaxda meesha imaato.
Ha. Okay, hal midaa jirto marka, Bidhano.
Xaalad adag baa dhacaysa.
Hadda ciidamada Cabdirashiid Janan dhanka Kenya ma xigaan, Kenyana uma baxsan karaan. Dhanka gadaalana Doola baa ka xigto. Haddii marka meeshaas lagu go'doomiyo, Cabdirashiid Janan xaguu u bixi karaa? Ma in diyaarad loo keeno unay noqonaysaa mise meel kaloo ka bixi kara male?
Janan horta dhanka Badaxa, dhankan Mandhe Baashi ma xigo, meesha la dhihi jiray Doolow xaggeeda ma xigo.
Haye, Baar Dheer.
Dhanka Garbaharey buu xigaa.
Garbaharey xiga.
Garbaharey xaggeeda iyo waddadan Bahar Dheere dheer xaggeedu xigaa. Waa magaala duladkeeda saaran yihiin oo ka yar fogsan yihiin.
Ha, marka ayaga halkaas waddaa u furan.
Hal wadda u furan taa Garbaharey bis ayaga u furan.
Ha. Ha.
Tan Ceelwaaq xataa mataa ma aadi karaan, laakiin hadday wadad qarajax hadday qaadaan Ceelwaaq way aadi karaan, laakiin de Ceelwaaq waxaa jooga ciidanka Jubbaland iyagana yaa joogo, inkastoo dhexda lagu jiro.
Sax. Ha. Ciidanka Jubbaland jooga.
Marka asaga dhankaas kore
Dhexda marka kuwiyaa ku jira miya, Shabaab ku jiro?
dhexda kuwa ku jira, laakiin kuwa ilaaluusha mar walbaba waa la siiyaa oo hadda ciidanka dowladda soo mareen, ha, way soo marayeen, way imaanayeen.
Ha, waa caadi, waa saddex maraa. Sax.
Marka waa iska caadi.
Okay, marka xaaladan guud markaa qiimeyso dagaalkan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland, Axmedoobe iyo Xasan Sheekh magaalooyinkooday joogaan, Kismaayo iyo Muqdisho joogaan, inkastoo Xasan Sheekh hadda safar ku maqan yahay. Marka dadkan laysku diraya beelaha miyaysan ayagu fahmi karin in siyaasad qof kale aan loo adeegi karin ama EVC in lagu shaqeyna dhibaato u keeni kara dadka shacabka?
Wallahi dhibaatay u keentayba oo hadda inta dhimatay baa xisaab lahayn, inta bara kacday baa xisaab lahayn, hantida burburtay baa xisaab lahayn. Laakiin Soomaalida qabiil ba ka buuxo.
Ha.
Ninkan hadda meesha imaaday waa nin reer Axmed ah, markii reer Marixaan laga imaado deegaan ahaan dee Doolow wuxuu ka soo jeedaa deegaanka hadda mataqaanay Badaxaaba ka soo jeedaa.
Ha, deegaanka. Lagu dagaalamayo.
Beelaha kale iyagana dhan kale ka soo jeeda ee Maxamuud Sayid Aadan iyana landheere bay sheeganayaan, waxay leeyihiin magaalada annagaa iskale. Marka qabiil noocaasa iyo dadkii horta igu abaabulan yihiin.
Ha.
Marka xaaladda Ilahay ha sahlo intii qabiilka laga baxayo baasha bay taagnaanaysaa.
Bidhaan, waa mahadsantaha. Waa arki doonaa wixii ka soo kordha dagaaladaasi Beled Xaawo iyo Doolowba ka socdo. Xaalka aad ayuu u cekaran yahay. Waxaan isleenahay haddii dagaalkan uu sii socdo dhibaato badan ayaa ka dhalan karto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay iska daayaan dagaalka. Ciidamada halkaas ku wada dagaalama waa ciidamo walaalo ah oo weliba dowladda dareeskeeda wada gashan, ama Jubbaland ha ahaadaan ama dowladda federaalka ha ahaadee. Dagaal weyn oo maanta la dhihi karo sabab isku laayaan ayaa jirto ma jirto. Siyaasaddaas markaa laga dhex baxaan dhihi lahay. Barnaamij shargareer meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.